Horumarka wadan waxaa kaalin weyn ka qaata sektarka dalxiiska. Itoobiyana waxa ay si ballaadhan uga shaqaysay sektarka dalxiiska. Waxaa dalka Shiinaha ka qabsoomay shirka tayeynta bunka Itoobiya, halkaasi looga dhoofiyo dalka Shiinaha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ee ATV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maca Cabdilaahi. Aynu ku bilowno qodobadeennii warka ugu doorka roona. Horumarinta waddanka waxaa kaalin weyn ka qaata horumarinta dhanka sektarka dalxiiska. Itoobiya ayaa waxa ay guulo waaweyn ka soo hoysay dhanka dalxiiska. Haddaba faahfaahinta warkaasi aanu gudubno. Horumarka wadan waxaa kaalin weyn ka qaata sektarka dalxiis ee uu leeyahay wadan walba, waxauna kor u qaadaa dhaqaalaha uu wadanku leeyahay. Wadan walbana waxaa sektarka dalxiiska uga soo xarooda dhaqaalo ballaadhan oo uu ku horumarsado dalkiisa. Haddaba waxaynu dib u eegis ku samaynaynaa dalalka kaalinta waaweyn ka qaatay dhanka sektarka dalxiiska, kuwaas oo ka faa'iidaystay dhaqaalaha uga soo xarooda sektarka dalxiis. Haddaba dalka Jabaan ayaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha ugu badan ka soo xareeya sektarka dalxiiska, waxayna magaalada Singapore ka hirgeliyeen mashaariico waaweyn oo dhanka dalxiiska, kaas oo ay dalxiisayaasha caalamku ku soo dalxiisaan kuna qabsadaan xalfadaha kala duwan, dabaaldegyada ciidaha iyo weliba ku qabsadaan xusaska dhaqamiga ah. Haddaba Itoobiya ayaa waxay iyaduna isbeddelkii kadib dhaqaale ballaadhan ka soo xareynaysaa dhanka sektarka dalxiiska ee dalka, waxayna kaalin weyn kaga qayb qaadanaysaa dhanka sektarka dalxiiska ee kala duwan. Itoobiya ayaa waxay hirgelisay amaba fulisay mashaariico waaweyn oo dhanka sektarka dalxiiska ah, kuwaasi oo iga faa'iidaysanayso dhanka dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo iyakuna dib u cusboonaysiin lagu sameeyey dhammaanba guud ahaan mashaariicihii horey u sii jiray. Haddaba mashaariicahan waaweyn ee isbeddelkii laga hirgeliyey ee dhanka sektarka dalxiiska ayaa waxay kala yihiin Gabata Lahagar, Gabata Lashagar iyo kuwo kale oo badan. Haddaba mashaariicahan ayaa noqonaya kuwo kaalin laxaad leh ka qayb qaadanaya horumarka iyo dhaqaalaha waddanka.
በአጠቃላይ በ7ቱ ዓመት ውስጥ ካየን ትልልቅ ለውጦች አይተናል።
Waxaa 7 sano kadib isbeddel weyn laga dareemayaa sektarka dalxiiska, kaasi oo hadda ka hor aan la siin jirin ahmiyad ballaadhan, laakiin marka aan aragnay inuu dalkeena ay jiraan maalgashayo waaweyn oo laga maalgashan kara, ayaa waxa aynu ku dhiiranay in aan ahmiyad ballaadhan siino sektarka dalxiiska. Waxaanan ugu horeyn ka bilownay magaalada caasimadda ee dalkeenan Addis Ababa, waxaanan kusii ballaarnay dhammaanba magaalooyinkii iyo weliba kililada kala duwan. Haddaba mashaariicahan aan hirgelinay ayaa waxaa ka mid ah Gabata Lahagar, Gabata Lashagar iyo kuwo kale oo waaweyn. Haddaba Itoobiya ayaa ah xarunta weyn ee fadhiga African Unionka, waxayna sidoo kale kaalin weyn kaga jirtaa dhanka duulimaadyada Afrika, amaba kaalinta koowaad kaga jirtaa dhanka duulimaadyada Afrika iyo caalamka. Waxaa kale oo ku yaala dalkan Itoobiya xarumo waaweyn oo dhanka diblomaasiyiinta caalamka ah. Sektarkan dalxiiska ee dalkan Itoobiya. Haddaba sektarkan dalxiiska ee Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qayb qaadanaya horumarka ballaadhan ee dalka.
ኢትዮጵያ የምትታወቀው ከዚህ በፊት እንደው በ leisure tourism የምንለው የሆነ backpacker ይመጣል፣ ሀገር ያያል፣ ባህል ይጎበኛል፣ ታሪክ
Hadda ka hor waxaan iman jiray dalxiisayaal, kuwaas oo baran jiray taariikhda kala duwan ee dalkani Itoobiya xilligaasi, lagana faa'iidaysan jirin dhanka dhaqaalaha haddaynu eegno. Haddaba markii lagu qabtay shirkii weynaa ee heer caalami ayaa waxaan ku dhiiranay in aanu ka samayn karno amaba kor u qaadi karno qaybtan sektarka dalxiiska, kaasi oon ka samayn karno dhaqaalo ballaadhan. Dhaqaalahaasina waxa uan ka faa'iideynaa horumarka ballaadhan ee dalkeenna. Waa hagaag daawadayaal, aragtida Wadajir waa mid ka shaqaynaysa midnimada dalkani Itoobiya. Waxaa sidaas yidhi wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan. Haddaba warbixinta warkaasi aynu gudubno.
Caadiyanba aragtida wadajir ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba kulminayso, simayso, soona ururinaysa dhammaanba aragtiyihii iyo weliba siyaasadihii kala duwana, taasoo guud ahaanba ka dhigaysa kuwo midaysan oo si wadajira looga faa'iidaysanayo loogana wada qaybgalayo. Haddaba waa kan Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka warbixinayo muhiimadda ama guud ahaanba faa'iidooyinka kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay ka heleen aragtida wadajir iyo weliba guud ahaanba ficilada kala duwan ee waqti xadirkan ay hirgelisay dowladda wadajira, gaar ahaan ka faa'iidaysiga iyo weliba ka qaybgalka arrimaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada.
Bugaagta wadajirka ah ee uu ra-iisul wasaaraha wadanku qoray, halabuurkeeda leeyahay, nuxurka ugu muhiimsan ee bugaagta ku jira waxa weeye inay Itoobiya noqoto dal wadajir ah, isku si u barwaaqooba, isku si u sirnaada, aan kala qoqobnayn, jacayl iyo walaaltinimo iyo barwaaqo dad higsada inuu noqdo wadankani. Nuxurka ugu muhiimsan uu ku fadhiya waa taas iyo tabihii lagu gaari lahaa. Marka guud ahaan bugaagtaas waxay ka hadlayaan sidii loo jihayn lahaa siyaasadda wadanka, dalka Itoobiyana loo abuuri lahaa Itoobiya isjecel, midnimo qaran haysata, horumartay, barwaaqo noqotay, isla mar ahaantaana caalamka ka dhex muuqata, Afrika dhaqaalaheeda hogaamisa, adduunkana meel munaasaba ka gasha, dadkeeda sumcadiisa iyo sharafta qarannimada shacab shucuubta Itoobiyana ilaalisa, dhulkeedana maaragtay amnigeeda iyo sovereigntygeedana sida tahay u sugta inay noqdo wadanku weeyaan. Waa meesha la higsanayo oo aragtideeda uu sii qoray ra-iisul wasaaraha wadanku Dr. Abiy. Bulshada deegaanka wuxuu ka bedelayaa horta wax badan. Saad ogtahay taariikhda wixii ka dambeeyey dowladdii Dhargiga, dhowr iyo 20 sano oo ay EPRDF wadanka hogaaminaysay, waxaad la socotaa deegaano dhowr ah oo ku jira deegaanka Soomaalidu waxaa la odhan jiray bahwadaag, talada wadankana waxba kumaysan lahayn, laakiin waxay ahaayeen miiska wax lagu soo go-aamiyo kuwo ka maqan mar walba, oo wixii loo soo go-aamiye uun maaragtay lagu maamulo loogu dhaqay ahaayeen. Aragtida Madhamar ama wadajirku ee uu halabuurkeeda lahaa ra-iisul wasaaraha wadanku, deegaanka Soomaalida waxay u faa'iideysay inay noqdaan xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Barwaaqo oo aragtida Madhamar ay kasoo dhex baxday. Taasi waxay sahashay Itoobiyadii kala xidhneed ee labada kalaas ahayd, qolo la yidhahdo taladay hayaan iyo qolo la yidhahdo bahwadaag weeyaan, inay hal mid ah noqdaan oo uu hal xisbi oo talada wadanka hal meel ka soo go'do, cid walibana ay ku jirto in la sameeyo. Marka aragtida Madhamar ama wadajir halkay markii hore ka kala qoqobnayd ee qaybna ahaayeen qaybta sare ee talada haysa, qaybna ay ahaayeen kuwa loo taliyo, waxaa loo bedelay dad wada tashado, hal miis wada fadhiya. Taasna waa nidaamka Madhamar bay ku fadhidaa ama wadajirka. Deegaanka Soomaaliduna ama shacabka Soomaaliduna waxay ka faa'iideen wax fara badan. Halkii awal hore xukunka looga soo yeedhin jiray ama aragshanada wadanka laga soo bixin jiray Addis Ababa, meel ayna waxba ka ogeyn, maanta waxay saaxishay nidaamka Madhamarka iyo xisbiga Barwaaqo in dadka Soomaalidu ay go-aanada ugu waaweyn ee masiiriga dalka ay wax ku yeeshaan. Boosaska ugu muhiimsan ee wadanka, xisbiga iyo xukuumadda federaalkaba, inay noqdaan meelo muhiim ah inay Soomaalidu soo fadhido oo wadanka lagu hogaaminayo, horese aysan u higsan jirin ama aysan uga soo muuqan jirin. Marka deegaanka Soomaalidu waxaan leeyahay iyo deegaamadii kale bahwadaagta la odhan jiray wax weyn bay ka faa'iideen. Run ahaantii waxaad moodaaba aragtida Madhamarku in kuwaas uun loo soo saarayba inay dadka la sinaan.
Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba nooga warbixinayaa isbeddelka kadib iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka horumarka, maalgashiga, mashaariicaha waaweyn ee mega projectiska ee hirgelisay dowladda federaalka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee u qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida 7dii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee nabadda, dimuqraadiyadda, siyaasadda ama furfurnaanta dhanka siyaasadda, maalgashiga iyo weliba horumarka.
Dhanka heer federaal markaan usoo noqdo, waxaad la socotaa maalgelin ka badan 10 bilyan oo dollar in dalka hadda deegaankeena laga hirgeliyey, sida warshada bacrinta ee Guday oo kale, warshada sifeynta shidaalka oo iyaduna maaragtay elele, iyo tu kale oo xadhigga laga jaray, taas oo laga dhalin doono, ma garanaysaa, qayb ka mid ah koronto dadka gaadho ilaa 1000 megawatt ah. Marka maalgelintaas 10-ka bilyan ee dollar noqonaysa ee deegaanka laga hirgeliyey waxay ahayd midaan shalay jirin oo federaalku intii EPRDF-ka laysku odhan jiray afarta kilil keliya taa lagu koobi jiray maalgelinaha noocaasa. Marka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka faa'iiday inay fursadda u helaan inay maaragtay la qaybsadaan, ma garanaysaa, maalgelinta caalamiga ah in maaragtay deegaankeena laga hirgeliyo. Waxyaabaha kale ee dowladda federaalku ay hirgelisay ama ay maalgelisay waxaa ka mid ah laamiye fara badan, sida tan isku xidha wadada Jabuuti, sida kuwan ilaa iyo Goday isku xidha ee mid ay marto ay Faafan ka weecato, ta kale Fiiq ka weecata, ta Qabri Dahar iyo isku xidha Wardheer, ta isku xidha Goday ilaa iyo Qalaafa, ta isku xidha Goday ilaa iyo Hargeele. Macnihii maalgelin fara badan oo dowladda federaalku dhinaca wadooyinka iyo dhinacyo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka hirgelisay baa jira iyaguna. Marka waxaan dhihi karaa waa dadka ugu horeeya ee ka faa'iiday deegaanka Soomaalidu isbedelkii iyo soo bixitaanka uu soo baxay xisbiga Barwaaqo iyo hirgelinta aragtida wadajirka.
Waayahay, waa hagaaga daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska warfaafinta Maxamed Aadan oo inooga warbixinayay aragtida Madamar iyo dhowaan ra-iisul wasaaruhu buuggii uu soo saaray. Iminkana aan kusii soconno warkiina. Ku-xigeenka madaxa xafiiska warfaafinta Mudane Maxamed Aadan ayaa aragtidiisa ka muujiyey inay Itoobiya marnaba inay hesho markasta in loo baahan yahay inay hesho eridbadeed. Haddaba hadaladiisii aanu gudubno.
Dalkan inuu helo marin biyood waa arrin lagama maarmaan ah, sababtoo ah dad 130 milyan gaadhaya ayaa dalkan ku nool. Ma sii ahaan karo wadan ay ka xidhan adduunka oo aan saameyn ku lahayn biyaha caalamiga ah. Waa xaqiiqa Casab sida ay Itoobiya ay kaga baxday marka xeerarka caalamiga la eego waa mid su-aalo layska weydiin karo. Marka dowladda Itoobiya hadda waxay diyaaro u tahay, ama xisbiga Barwaaqo, inay nidaam diblomaasiyadeed oo nabadeed ku raadiso inay hesho marin biyood, marin badeed inay hesho, oo dalkani uusan marna badla-aan sii ahaan karin. Dekada Casab waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee ay hamiga ku hayso dowladdu inay soo ceshato, iyadoo nidaamada sharciga caalamiga ah iyo xeerarka adduunka ka jira ee diblomaasiyadda intaba la marayo wadiiqooyin kala duwan sidii baddaa loo heli lahaa. Waa arrin muqadas ah. Marka waxaan leeyahay arrintaasna waa arrin lagama maarmaan ah, wadankuna wuu u baahan yahay. Dekada Casabna waa dekada Itoobiya dhistay, lacagteeda gelisay, maal gelisay, ilaa haddana ma cadda nidaamka ay kaga baxday gacanta Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Dalka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in 5-tii sane ee u dambeysay loo dhoofinayey dhanka tiro badan loo dhoofiyey bunka dalkan Itoobiya, waxaana la sheegay inuu kor u kacay intii hadda ka hor uu ahaan jiray. Hadda ka hor ayaa waxaa la sheegay in uu ahaan jiray amaba kaga jiray kaalinta 33aad ilaa kaalinta afraad. Hadda ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo galay kaalinta afraad. Haddaba waxaa la qabtay shir ujeedadiisu ay tahay kor u qaadidda tayada Itoobiya ee suuqa dalkaasi Shiinaha, taasi oo lagu dhoofinayo dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan gobolka Hunan. Shirkani ayaa ka dhacay dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa kasoo qeyb galay 700,000 oo qof, kuwaasi oo aragtidooda kusoo gudbiyey kana qeyb qaadan doona sidii kor u qaadis ballaadhan loogu sameyn lahaa bunka loo dhoofiyo dalkaasi Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeenii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee ETV, balse dib aan idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Horumarinta wadan waxaa kaalin weyn ka qaata sektarka dalxiis. Itoobiyana waxay faa'iidooyin ballaadhan kasoo hoosay dhanka sektarka dalxiiska. Waxaa dalka Shiinaha ka qabsoomay shirka tayeynta bunka dalkani Itoobiya, halkaasi Shiinaha loogu dhoofiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee ATV, waxaana warka maanta si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan warxiga ku kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa saas iyo amaana Allah.